Calmiskaad duqayn culus ayaa laga soo warinayaa daqiiqada ka hor dhacday, sidoo kalena la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen shan ka mid ah dagaalamayaashii kooxda Daacish ee ku sugnaa furimaha dagaalka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, khasaaraha rasmiga ah ee kooxda gaaray ilaa iyo hadda, tirada dhimashada iyo inta dhaawaca ah. Bogga rasmiga ah ee ciidamada howlgalka ee Puntland oo iyadana lagu daabacay qoraal kooban ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Duqayn culus oo lagu dilay ugu yaraan shan ka mid ah dagaalamayaashii kooxda Daacish ayaa ka dhacday halka lagu magacaabo Barakalaha ee Toga Baalade, waxaana fuliyey dowladda Puntland kuwa saaxiibka la ah, gaar ahaan dowladda Maraykanka. Waxaa la tilmaamay duqayntan inay ahayd duqayn qorshaysan, bartilmaameedna u ahayd ciidamada maamulkaasi Puntland, gaar ahaan kuwa difaaca ee howlgalka Hillaac ku jira, sidoo kalena ka socda buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa la dilay shan ka mid ah, sidoo kale waxaa dhaawac la gaarsiiyey, sida war qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada lagu sheegay, in ka badan 10 dagaalame oo iyagana kusii dhuumaalaysanaya togaasi, gaar ahaan Baalade. Waxaana la sheegayaa in halka sida gaarka ah duqaynta uga dhacday loogu magacdaray ama lagu magacaabo Barakalaha, kana mid ah agagaarka ama toga Baalade. Waxaa la tilmaamayaa in duqaynta kadib ay xigtay rasaas kooban oo ay isweydaarsadeen dhinacyadii halkaasi ku wada sugnaa, laakiin dhinaca ciidanka Puntland ilaa iyo hadda wax khasaare ah uusan ka soo gaarin duqayntaas iyo sidoo kale dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay. Buraleyda Calmiskaad weli waxaa ka socda dagaal xooggan oo ay madaxa isuula jiraan kooxda Daacish iyo ciidamada difaaca ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa ciidamadu ay ku sii siqayaan goobo hor leh oo laga saarayo kooxda. Inkastoo meelo badan oo ka mid ah laga saaray, haddana waxa ay weli ka dagaalamayaan meelo yaryar oo ay ciidamadu doonayaan in bilaha soo aadan ay si rasmi ah ula wareegaan guud ahaan buuraleyda Calmiskaad, si loo bilaabo howlgal kale oo ka dhan ah kooxda dagaalamayaasha ah ee Al-Shabaab oo iyagana ku sugan buuraleyda Caalmadow ee gobolkaasi. Ilaa iyo hadda Puntland war rasmi ah oo ay kaga hadlayaan duqayntan iyo dagaalada tooska ah ee caawa dhacay ma jiro, marka laga reebo in howlgalka ciidamada gaarka ah ee weliba howlgalka ku jira inay soo saareen warkaasi qoraalka ah.